Waa idinka sii baxayaa oo mahadsantihiin
Nadaro, aad baad u mahadsan tahay.
Walaalayaal.
Waxaan rabay inaan kugu idhaahdo, ma aha dadka wada dhashay waxay isku taraan waa waxay isku leeyihiin, waa waajib la gudanayo. Marka ma aha cid baa lasoo dhaweysanaya, cid baa la fidinaya, ma aha. Nin wala oo yimid deegaankaasi waa nin aaminsan inuu deegaankiisii yahay, waa nin aaminsan. Qofku maalintuu dhimasho isu quudho waa maalinuu og yahay inuu gurigiisii iyo walaalkii iyo wiilkiisii difaacanayo. Taasna waa mid ay isku leeyihiin iyagu. Marka hore uga
Aad iyo aad, aad iyo aad aad baad mahadsantahay. Waa sax, waa sax. Oo dee dabcan wiilka Caluule iyo Isku Shuban iyo ka yimid, maxaa dhahay, Baargaal ka yimid iyo Boosaaso, macnaha waa gurigiisii ilaa Salinta ilaa Og ilaa iyo Buuhoodle, waa gurigiisii weeye, cidna kama laha. Marka waxa ujeedadeedu waxa weeye inaanan loo arkin maxay hayto inaynu kala leenahay laba maamul oo laakiin isku maamul, laakiin kala uun kala haddana kala laba maamul ah. Ujeedka in baasha saas loo dhigo weeye. Oo waan arkaa dhalinyaro badan oo Maaragtay baraha bulshada iyo maaragtay meelaha qaarkoodba maaragtay xaskale waxyaala maaragtay aan loo baahnayn.
Waa inaad de mar walba laba maamul tahay. Inadeero. Ma inaadan cid ku wada hadashaa ma jirto. Meeshan waa laba maamul oo nin walba uu systemkiisii iyo wixiisii leeyahay. Sow taa cid isku haysaaba dee ma jirto. Laba calan leh, laba baarlamaan leh, laba laakiin wada dhasho isku deegaanaynu nahay. Taasna cid isku haysaaba inaadan ma jirto. Marka ku socda dad kale.
Hame Ifraaxay, inaad horta maamulka SSC maaha Dhulbahante keliya.
Aad iyo aad iyo aad Aad
Ma cidima Dhulbahante ma odhan naadeer.
Maamul ballaaran iyaga qudhoodu way ka degaan meesha oo dhinaca bar hawlka ay ka degaan bay kasoo gelayaan maamulkooda. Iminka Burtinle agteeda nimanka Cumar Maxamuud oo kale maamulka SSC bay kasoo gelayaan. Hadda xaafado badan oo la sameeyey Lascaano dhexdeeda ah oo dadkan iibsadeen oo degaan noqonayaan bay kasoo gelayaan. Marka waxaan ku xildhibaan iyo waxaan ku iri askar iyo nooc walba way ku yeelanayaan. Waa laba maamul oo siman oo walaala, haddana maaragtay kala maamul ah. Insha Allah maamul khayr qaban.
Warwaayeelkow soo dhawow.
Ah, Zainab, inaa yar su'aal ma ku weydiiyaa, Zainab?
Ha, inaad qaadiyo ku sugan.
Xuduuddeena xagee baa u taqaana inay tahay?
Xuduudeena xagga Isaaq mise xagga kale?
Xagga iyo doorka, xagga iyo doorka.
Xagga doorka dee waa maxay ahayd meeshii gaalka lagu dili jiray.
Labida gaatabo.
Labada gaataba, haa, ila waa la tegayaa baa la yidhi, maxaa? Walaala
Muhiimadda waxaa weeye dadkeenu inay ogaadaan, dhalinyaradu inay ogaato xuduuddeenu inay labada gaatama tahay. Ma garanaya sababta og loogu soo celceliyo, ma garanaysa awg inaga xuduud.
Inaadeer maya, horta ha degdegin. Degdega faraha badan iyo carada faraha badan dhiigkar, macaan, sokor xanuunaa laga qaada, adaa ku jirinaayo, ma fahamtid? Xuduudeenu waa labada gaatama. Waa la tegayaa.
Waxa kama qaadaya.
Maya, dowladdu way u socotaa. Fiiri dowladdu say u socoto, fiiri horta systemka haddaad dhex gashay siyaasadda waxaad u garanaysaa iminka madaxweyne ku-xigeenka waxaad ku marayaa ka cabir. Markaad wadada Ceergaaba iminka la jeexayo, la samaynayo ee kasoo dhacday Yagoori shishadeeda, xagee u socotaa? Xadkeena meeshaan inaga leenahay waxaa lagu yidhi ama aan nabad ku yeelaan oo calanka ha kaga taagaan, ama aan xabad ku tagno oo aan soo xiranno. Xadkeena waa u soconaa. Dee maamulkeena gacanta kuma wada jirin. Intii gacanta inagu jirta hadda waa haynaa, waa tegaynaa, inta kalena waa la tegayaa. Inaad qaaliyo waa dadkan way ogyihin, wayna garanayaan, dowladduna way ogtahay, systemkuna way ogtahay. Midda kale waxaa lagaa rabaa, xadka lagaa rabaaba wuxuu yahay inaad maamulkaaga buuxisid, shuruudda lagaa rabaaba aba. Marka waa u soconaa inaad qaaliyo, cid naga celin kartaa ma jirto. Dagaalkuna waa geed ka go-an. Dagaal horta waa geed ka go-an. Nimankan hubka keensaday, ciidanka keensaday, qoriligu keenay, ee Ceerigaabo keenay, siida meeshan sokay joogaan keenay, sarinta keenay, dee caanama cabayaan oo uma fadhiyaan. Shalay waad ogeed waxaa la qabtay dhowr nin oo bahalkii korjooga ah oo Habar Jeclaa la qabtay, laba nin, ma fahamti? Marka uma fadhiyaan caaneyni cabaan, adna uma fadhidina halkan ku eekaatoo joogtid oo xadka lagaa soo xidho. No, hadday halkan aad adigu joogayso Ceergaabana kaa maqnaanayso, maxaa dowlad ka dhisanaysa? Marka ma dhisan kartid. Waa la tagaya xadka, waana la soconaya insha Allah.
War asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay mar kale. Waan dhegeysanayay xoogaa, howl yar baan ku jiray, laakiin waan idin dhegeysanayay. Walaalkay Haydhugan waxaad moodaa inuu arrintii isimada inuu maaragtay oo nabadgelyo ku baaqay.
situationo kala duwan nabadgelyo ku baaqay inuu ka yar biyo diiday. Walaalow gacaliye, horta mid waa inaad fahamtid hadalka noocaasa ee aan nabadgelyo waa suugaan siyaasadeed weeyaan, waa suugaan siyaasadeed. Ha u qaadanin inuu garaadku ogeyn waxa hortaagan inuu cadow yahay. They know that, way ogyihiin. Qorshahooduna meel buu u yaalaa iyo qaabkay maxaa u wajahayaan qorshaha ay meel dhigteen, si qaabkay u wajahayaan iyo cadowga hortaagan siday u wajahayaan meel buu u yaalaa programkoodu. Laakiin waxaa jira siyaasaddu sugaan bay leedahay lagu wada hadlo oo codes ah oo waxyaalo badan hadhowta adiga kaa caawinaysa oo kaa help garaynaysa inaan responsibilitygeeda hadhowta adigu aan qaadan doonin wixii eeday meesha ka yimaada. Taas waa qodobkaas. Tan kale ee aad leedahay xadkeenu waa labida gaatama. Yes, waa labida gaatama weeye. Maamulka SSC na saasuu u beesgaraysan yahay, beeskiisu halkaasuu yahay. Laakiin xusuusnow hadda qoladan iidoor ee nagu soo duulay ama Somaliland ba dheh, maalintay taagnaayeen Adha Caddeeye ilaa maalintay tegayeen meesha la dhaho maxaa la dhahaa Tukaraq, how many years bay qaadat? It doesn't take one day, 2 days ma qaato waxani. Mashruuc wuxuu u baahan yahay timeline buu u baahan yahay. Timelinekaasna wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay plan, wuxuu u baahan yahay abaabul, wuxuu u baahan yahay siyaasad, wuxuu u baahan yahay maxaa la dhahaa iska caabin iyo dagaal. Waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay fund buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay. Macnaha maaha igu soo bood maaha oo labada gaatimaan istaagaya. Doesn't work like that. Saas adduunku ma shaqeeyo. Wax walba time bay leeyihiin. Ilmuhu 9 bilood buu ku dhashaa, waa time Ilaahay baa u qadaray. Wax walba saas, mashruuc kasta oo la galaa, ama business ha ahaado ama siyaasad ha ahaado ama wuxuu doonaya ha ahaado, timeline buu leeyahay. Timelinekaas waxaa ku dhex go-an action plans fara badan oo marxalad walba marxaladeeda la yaqaano oo ay cayiman tahay. Sida loo kala horeysiinayo, sida loo kala dambeysiinayana, managementka markaa meesha gacanta ku haya ama leadershipka baa ka mas-uula. Taa halkaasaan uga tegayaa. Qodob kalaa jira oo aan jeclaa inaan ka hadlo. Wuxuu weeye qodobka shirkadahan ka soo jeeda ama armka u ah ama gacanta u ah Somaliland ee ka dhex shaqeeya weli deegaanadeena. Taas maamulka u taala inay ka soo saaraan sharciyo dastuuriya ay ka soo saaraan weliba degdega dadkeenu ay ku shaqeeyaan. Marka la soo saaro bolisigaa la soo saaro, inay ka ganacsan karin dadka waddadaas hayno, inay ka ganacsan karin shirkado noocaas oo xajmigaa leh dhulkeena ama deegaanadeena under any name, magac kastaba ha sitaane. Markaa anuu shirkad maba cayimaye, shirkad doons ha ahaato oo ka soo jeeda gobollada Somaliland la dhaho. Taas waa qodobkaas, waa qodobka. Haddii dhaqaalaha laga hadlayo, waddanku wuxuu u baahan yahay mashaariic fara badan buu u baahan yahay. Mashaariicdaas obviously marka la eego waxay ku kacaan ama entrepreneur, qof entrepreneur oo shakhsiya oo isagoo mashaariic fuliya, ama cashuurta laga qaado deegaanada ka soo baxda oo lagu fuliyo mashaariic, ama iskaashatooyin oo dal iyo dibadba jooga. Marka la doonayo mashruuc la fuliyo, iskaashatooyinkaas, shirkadaas oo ah shareholder ah oo dadka dibadda joogaa iyo dadka gudaha joogaaba wixii dhaqaale haystaa dhaqaalahooda ku shubtaan. Shirkadaas hadday doonsa ahaato shirkad laamiyada dhista ama wadooyinka jeexda ama ceelasha qoda ama beeraha samaysa ama waxay doonaysa ha ahaato, shirkadahaas fund badan baa uga soo xaroon lahaa dibadda. Haddaba waan bixinaa lacag, laakiin lacagta aan bixino dee waa 100-kaa doolar ee dadka laga qaaday ama wixii la mida moogta. $100 iyo $200 qof bixiyo, shakhsigu wuu bixiyo. Laakiin marka la dhaho mashruuc baa xaggaas laga furayaa, Xudun laga furayaa ama Wudhur laga furayaa ama laga furayaa Lascaanood, shirkad baa, shirkadaasna waa la cayimay, waana shareholder. Dee qofku investment buu gashanayaa, markaa maalgashi buu sameynayaa deegaankiisii SSC ama wadankiisii SSC ayuu maal gashanayaa.
Oo lacagtii uu haystay maalmaha adag buu soo saarayaa oo macnaha uu ku maalgashanayaa si ay investment ugu noqoto isaga iyo ubadkiisa iyo dadkiisa. Shaqo abuurna way sameynaysaa oo dadka gudaha joogayna shaqo abuur bay u noqonaysaa. Marka shirkadaha iskaashatooyinkana waxaa laga rabaa maamulku inay soo cayimaan oo hadba wixii ugu baahida badan ay ka dhigaan iskaashatooyin dal iyo dibadba laga shareholder gareeyo oo dadku ay shareholding ku ahaadaan. Labada qodob baa aniga ii muuqda, waana idin salaamay.
Maasha Allah, saki aad baa umahadsantay naadir. Waa fikrad aad u wanaagsan runtii, waana waxa keliya dadkuna ay shaqo abuurna samayn kara, horumarka wadankana 90% ka qayb qaadan kara, bilicda magaalada soo celin kara, deegaaneynta lafteeda lafdhabar u noqonaysa oo dhulku uu deegaanoobaya, dadkaa kusoo wada noqonaya. Marka ku socdaa.
Waxaan u malaynayaa anu muddaan aamusnaa.
Ku soco inaad Ku soco, ku soco.
Qalas. Qalas cidaan.
Ku soco, qalas wuu kugu xigayaa, ku soco qalasoo soo dhawow, ku soco inaadir.
Ilmaha reer wayna salaamay joogtay inta hoos joogtaba. Waxa weeye ilmaha reer oo anigu saddex arrimood baan yarata ma codkayga soo noqonaya?
May, anuu kule caadi baan kuu maqlaa.
Zaynab, haa, Zaynab uu marka ilmaadareyaal horta saddex arrimood baa aniga ii muuqda oo guula aynu ka gaaray. Mid waxa weeye horta qof lagu dad lagu muransan yahay deegaankooda iyo dadkooda waxaynu maanta waxaynu nahay dadka deegaankooda iyo dadkooda iyo dowladoodaba la ictiraafsan yahay. Taasi waa guushii koowaad oo waxa weeye aynu gaaray. Taasi waa taas. Waxaa ku xigta tan ah aynu kusoo celcelinay ciidamadu maxay maalinta halkaa u istaageen. Ha lagu kala ra'yi duwanaado de kolle qofba waxbuu ka qabaa. Taasi guushii ay keentay, labadii ninoo isdilayo isu dhardhigtay wuxuu yidhi anna waa ku sugayaa, adna soo xaydxaydo. Horta halkaasaynu isu joognaa. Isaaq waxaan xabad ahayn oo inoo bannaan ma jirto. Waxaynu yaala aynu kaga guulaysanay waxaa ka mid ah nin Japanese Chinese wuxuu qoray buug oo ciidamada iyo baa loo qoraa siyaasadda iyo oo nimanka aynu kaga adkaanay xabad iyo dhaqaale iyo siyaasad baynu nimankan kaga adkaanay. Guusheedana Ilaahay inama kansiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa halkaasoo looga aan looga soo dabcayn. Taana halkaasaan ku dhaafayaa.